Munaasabad lagu taageerayey waxqabadka muddada kooban ah lagu sameeyey ee maamulka Hirshabeelle, islamarkaana ay ka qayb galeen jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqana waddanka Maraykanka qaarkood, ayaa lagu soo warramaya in lagu qabtay magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka, iyadoo dhinaca qadka telefoonka ay uga qayb galeen munaasabadaasi madaxda sare ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wari ayaga halkaa nooga soo warrama Liibaan Xussein ayaa warkaan halkaa nooga soo diray.
Xaflad lagu taageerayey maamulka Hirshabeelle ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda waqooyiga Maraykanka, waxaana qadka taleefanka uga qayb galay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Dr. Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen iyo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Sheekh Cusmaan Bare, kuwaasi oo jaaliyadda Soomaalida kala hadlay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dhismaha gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Doonaa cadaaladda iyo sinaanta ummadaas iyo deegaankaas horumarkiisaan u istaagi doonaa. Idinkana waxaan u nuglaa doonaa oon mar waliba maaragtay dhigta u raarici doonaa kala soo jeedintiina iyo fikirkiina inaan qaadanana diyaaraan u naqon doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqo. Xaqiiqdii sidaad ka warqabtiin ama aad mar waliba aad la socotiin, deegaankii aad culeys badana ka jiro oo dhanka abaaraha ah, hadday xoolihii tahay iyo hadday tahay beerihii, laba maaragtay culeysaa u kulmay deegaankaas.
Waxaa sidoo kale xafladda ka qayb galay xildhibaan injineer Cabdikariin Cali Nuur oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Haddaba dadkii ka hadlay xafladan ayaa hadalladooda waxaa ka mid ahaa.
Aad la socotaan walaalayaal, maamul goboleedka Hirshabeelle waa maamul goboleed curdun ah, waa maamul goboleed yaraankii maamulada kale. Iyadoo sidaas ay tahay, haddana waxaan qabanay ee maamul goboleedyo dhisnaa in ka badan yacni 10 sano. Kan ugu yar wuxuu dhisnaa 2 sano. Inta ay qabteen ayaan qabanay, weliba qaarkood waan ka soo hormarnay oo waan ka dardangelinay, iyadoo cadaalad waxa aan soo saarnan ay ku salaysan tahay cadaalad iyo sinaan iyo kala dambeyn. Marka waxa
Soomaaliya waxay ku tillaabsatay horumar aan caadi ahayn, especially reer Hirshabeelle. Waxaan u arkaa aniga waxa yarka ah ay qabteen, waxaan u arkaa aniga inay tahay role model. Waxaan qabaa hal sano hadday jiraan inay maamulada Soomaaliya oo dhan ay ka hormari doonaan. Marka si gaara u mahadnaqaayo, waa mahadsantihiin. Thank you.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa caawa noo sharaf ah xafladdan quruxda badan leh inaan ugu talagalnay dhismaha ama taageerada Hirshabeelle. Hirshabeelle waa laba magac oo lasoo gaagaabiyey oo laysu geeyey, waa Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, sidaad intiina badanba ogtihiin. Labadan gobol waa laba gobol oo taariikh leh, ummadda Soomaaliyeedna guud ahaan qiimo badan ugu fadhiyo. Sababta waxay tahay waa meel aas-aaskii gobonimo doonka ummadda Soomaaliyeed uu ka soo ifay.
Madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweyne ku-xigeenka Cali Cabdulaahi Xuseen, guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Cusmaan Barre, waxaan leenahay hambalya marka hore. Marka labaad waxaan leeyahay xilka aad qaadeen waa laydinkula xisaabtamahayaa. Xisaabtanku ma ahan inuu yahay oo keliya maxaad qabateen, laakiin waxaan rabaa wax la taaban karo inaan aragno securitygii, caafimaadkii, waxbarashadii, jidadkii iyo dadka sida la sheegay kala qaybsan inay isku keenaan.
Liibaan Xussein, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Minneapolis.